Abwaanka caanka ah ee Axmed Saleebaan Bidde oo waraysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV ayaa hambalyo u diray xukuumadda cusub ee ka hana qaaday Somaliland, wuxuuna sheegay inuu rajo ka qabo in lasoo dhiso xukuumad adag oo dadkana lagu dhaqo sinaan iyo cadaalad.
Dowladdiisii wuu dhistay, maanta dowladdii way dhisantay. Sidaasaynu labada jeerba ku nabad gallay, maxaafidka iyo macaaridkaba ka nabad gallay, waa Ilaahay mahadi. Ummadda oo ummad wanaagsan noqotay oo Ilaahay aaminsan iyo dalkeeda iyo dadnimadeeda iyo diinteedaba aaminsanina oo bulshada Soomaalilahina aad bay sharaf u leedahay. Annagu, aniga oo ka mid a abwaaniinta Somaliland ama Soomaaliyaba ama Islaamkaba, anigoo ka mid ah ninkaa magaciisa aad tilmaantay ee caanka anaan ahay, muddo 40 sannadood ka badan baan fanka ku soo jiray. Qolaan maalin dhaweed ugu mahmaahaysiya haysato colkan dambe ah, weli 40-kaa sannadood maan arag laba fanaan oo gartooda la noqoo soo wad fadhiista. Dadnimo wadaag bay ahayd, iyagana sidaasaanu ku waana, ama xidiga ha ahaadeen ama dar kale ha ahaadeene. Fanku inuu yahay fan al adiib baa la ydhahaa, waa fan nabadeed, waa fan sharafeed. Maalinta waddanku qiiro u baahan yahay wuu qiiroonayaa fanaanku, isagoo ugu horreeya. Haddii dagaal dhaco, wadaadkiiyo fanaanka ayuunba isu yimaado, aan idin gunaanada ikhwaan dagaalka gala unbuu idhahdaa, waaba ku jirraa bay dhahaan, hadda soo gunaanad, annaga iyo askarta isku soo hadhna. Waxaasi waa sheekada duleed. Maanta taan wada haddii aanu dhaadhaco, waxa weeyaan dalka iyo dadka iyo danta guud iyo diinta iyo calanka iyo dowladnimada iyo dadka iyo inta dirkaba aayahoodu, bad iyo berriba iyo hawaba, waxa weeyaan nabadgelyo. Qof waliba wixii wax garada nabadgelyo hadalaya. Waxaa la soo maray waayo aragnimo, digsi daloola, kab go'an, mindi daab jaban iyo jinishaan, dee dad qaxay, wax walba way arkaan. Barnaamijkan aan ka hadlayo qaybtiisa hore, marka hore magaciisa waxaa la yidhahaa Nabad Dhowrka Dhulkeenna Dhaga Fiican u Yeesha. Markii Dharkayn Geeyo iyo laysku dilayey Ceel Afweyn agagaarkiisa ayaanu barnaamijkan samaynay. Nabad Dhowrka Dhulkeenna Dhaga Fiican u Yeesha waa barnaamij leh qaybo kala dambeeya. Qaybtan aanu iminka soo daynayna waa tii ugu horraysay, waa qayb dulahaaneed oo ah waa dalkeennu waa kaa doorashadii la kala helaye, Ilaahay ha inoo barakeeye, nabadda inoogu daayo weeye. Waxaan ka sameeyey markaa hees iyo barnaamij la socda, waxaa la yidhaahaa Wadaago Somaliland Sidaynu weligeen ahayn, waana jelitaan bay ku helaysaan, hees ahaanna waa ku helaysaan. Waxay tahay hooyadu ubadka, hooyada walba maahe, hooyada wanaagsani, dumarkii berigii hore hooyada wanaagsani waxay odhan jirtay carruurta mid marka wax la siiyo ee ka kale islahaa la qaado oo isyar gundhiyo ee tiraa, "Hooyo, waa walaalkaaye, la cuno wadaago. Hooyo, adna waa walaalkaaye, wax ka siiyo wadaago. Hooyo, walaalaa tihiine, wada noolaadoo wanaago wadaago. Hooyo, wada joogo oo wadaago. Hooyo, cadowga iska wada jira oo wadaago. Hooyo wadaago." Hooyaday ka soo baxay.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho.